Kale dadka beenta ka daaya, dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy. Beritol waa la isaga daba imaan doonaa, beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta kilibada aad kasoo qaadanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo yaaca halkan agteeda kaalaya, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nugu isku dayna xag hoose in aad nagu rabto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka aad subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay bartaana kulena YouTube kaariga YouTube, oo aad la share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Hal subscribe lacag kugu qormayso, gaal nin gaala iskale Gmailka nooga faa'iiday saaxiib, oo subscribe noo saar, ka qayb qaado walaalka inuu horumar gaadho. Soo meydaan kara tala iyo tusaale wixii noo haysanaa xagga hoose noogu reeba. Taladiina waa tan mar walba ku tamarano aanu ku socono, soo ma energy-ga aanu ku soconaa waa taladiina. Soo meydaan fahmin, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka sida thumbnailka iyo titleka aad ka aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan isul taago in fanaanadeena, fanaanada Soomaaliyeed, fanaanada sanadka, fanaanada la holin waayey, fanaanada adduunka waqtigan xaadirka uu ka qaliyey ee uu dhagaha ka taagay, waxa weeyaan Nimco Happy. Ee horta magaceedu kor ha ahaado mar walba. Inanteena Soomaaliyeed milgaha iyo sharafta leh, oo aan ogahay inay tahay weliba qof aad iyo aad u qalbi fiican, maasha Allah, oo runtii ah qof asturan, oo ah runtii qof hooyo ah oo ubadkeeda si wanaagsan u korsanaysa, maasha Allah. Laba hablood bay dhashay iyada iyo labadeeda habloodba waxaan u rajaynayaa cimri dherer, caafimaad iyo cibaado suuban, insha Allah. Hadduu Ilaahay idhaahdo, ducadu waa lama huraan, oo mar walba qof walaalka iyo haddii aad u ducayso, dee ilma adeerayaal, adigna waa lagu ducaynaya masaajidada iyo inaan meelaha dee taalo wanaagu mar walbaba hadalkaagaa lagu haynaya, oo waxaa la odhanaya: "Ilaahu miskiin kaa yar, Ilaahu miskiin kaa yar, Ilaahu miskiin kaa yar." Soo ma? Marka mar walba u duceo qof walaalkaa ay si horumar u gaadho. Eeg, adduunyadu wuu waqti kooban, yacni waa beri iyo saa dambe saa kun. Adigu haddaad u badato 60 sanaad jiraysaa. Cimrigeenu aad buu kooban yahay. Intaynu yarnahay ee aynu noolayno ee aan tamarino ee aan soconayno, inaynu ka faa'iidaysano cimrigeena, inaynu dhanka cibaadada u beernaano aad bay muhiim tahay. Taana ogsoonaada. Sidaad muuqaalka aad ka aragteen ciwaanka hore iyo sawirka xagga hore yaala, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno yacni hadalhaynta badan ee ay dhalisay heestan, iyo sidoo kale ciwaan iyadu ay leedahay oon aniguba moodayahay, oo aan aniguba moodayay inay iyadu leedahay, oo ah TikTok oo one day gudihii ay ku soo xaroodeen followers ah 200,000 oo followers iyo ka badan. Waqtigan xaadirkan idila hadlay 500,000 bay usii jirtaa, wax yar haddii aanay gaadhinbaba. Muuqaalkaasi ayay iyadu ka hadashay, TikTokaasi ayay iyadu ka hadashay. Waxaana jiray anu ciwaankaasi mali. Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaali ma naga dhalisay? Ar Soomaaliya ar in badanaa ilma adeerayaal cibaado ninkii ee waxaan arkay, waan arkay Nimco Happy ninkeedii, Nimco Happy walaalkeed, Nimco Happy walaasheed, TikTokya lagu samaystay, ciwaano Facebooka lagu samaystay. Inantii cibaada waxa tii ugu daran mataqaanaa, inantii koowaad ee Nimco Happy heesteeda soo saarta. Eeg waxyaalaha social media ku jira. Walaalkaa haddii uu horumar gaadho, horta caalamku wuxuu leeyahay runtii waxa la idhaahdo security buu leeyahay, wax walbaba security bay u leeyahay. Soo meedaan kara inagu ani ahaan waxaa jira dadka bulshada ku dhaqan oo dhan inay xitaa ciwaanada isticmaalaan, 200,000 oo qof oo caalam ciwaanadooda ay isticmaalaan oo si khaldan ay u adeegsadaan oo si xun ay u adeegsadaan. Sidee 200,000 oo ciwaan oo baraha bulshada ku jiro maalin walba la leeyahay: "War anigu ciwaan kaa malihi, war anigu ciwaan kaa malihi, war anigu kaa malihi," oo dad laga caayay oo dad laga aflagaadeeyey. Inantu waxay noo sheegtay, saad muuqaalka hore kusoo aragteen, inaanay iyadu totals lahayn TikTokaas. TikTokaasi isagoon 100,000 gaadhin oo dhowr iyo 20,000 oo followers maraya ayaa verifiedka calaamada tickta lagu dhuftay oo la aqoonsaday, oo shirkadda TikTok ay aqoonsatay. Sababta ay u aqoonsatay waxa weeye fanaanad international. Eeg hadda, waa international. Nimco Happy waa international. Soomaali ma sheegan karto, qabiil ma sheegan karo, reer gaal reer gaar ah ma sheegan karo. Eeg, dhibaatada inaga ina haysataa waxay tahay qofkii yaraaye tallaabo qaadaba inaynu magaciisa isticmaalno, inaynu magaciisa weliba qaabka ugu foosh xun u isticmaalno. Waxaa laga yaabaa TikTokeeda markaad imika gasho iyo kan imika inuu TikTokeedu aan followers fiican haysan. Sidoo kale Facebookeeda iyo Facebooka dadka kale fake, waxaa laga yaabaa Facebookeeda inaan followers fiican haysan. YouTube-ka oo kaliya ta alla ilahay ayaa saxa. YouTube-keeda daawasho fiican ma helo, dadka kale ee barnaamijyada ka sameeya ayaa ka view badan. War imaadeerayaal, inantaa walaasheena maanta eeg, haddii ay dad foreign oo shisheeye ay maanta garab qabteen oo heestiisii la kala kiciyay oo heesteeda noqotay hees maanta adduunyada ka gadantay, heesteeda ku dhowaad haddii la qiimeeyo lacagta ay soo xaraysay dadkaa shisheeye usoo xaraysay, runtaa fiican, wallaahi ku dhowaad.
Waxay gaadhaysaa milyan haddayna ka badnaynbaba, sababta oo ah waxaan arkayay stage aad iyo aad u weyn, masrax weyn oo heesteeda DJ-yada dadkii ku raaxaysiinayeen oo ay dadkii lacag iyo waqti lagaga gelayo. Eeg, waxaa laga yaabaa, eeg, playback baa la shiday, heesteedii baa lasoo dejistay, masraxyo waaweyn adduunyada laga shidaya, showyada adduunka ugu qiimaha badan baa laga heesteedii. Eeg, inaguna maxaynu u quuri la'nahay inaynu maanta TikTokii iyadu ay lahayd aynu TikTok kale ka barbar samaysana sameynna, Facebooka iyadoo lahayd Facebook kale kusoo barbar dhajinayna? Ilaahay horta niyow Soomaali bayna, Ilaahay horta laabaheena iyo caloosheena Ilaahay ha isku daahiriyo, Ilaahay laabaheena burcada isku mariyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ula yaabaa oo aan inababa u qaadan waaya, qofku markuu madaxa la yara kaco ee uu la dareemo inuu qofkaasi social mediaha caan ka yara yeeshay, uu magaciisu yara sareeyo, ayaa totalis magaciisa waxaa loo isticmaalayaa dhanka negativeka, oo 200,000 oo fake ciwaan baa laga samaysanayaa, ciwaanadiibaa wax walba lagu hadlayaa, ciwaankiibaa qof kasta wax doona lagaga jawaabaya, ciwaankiibaa wax walba lasoo gelinaya, ciwaankiibaa adigu dhankii ugu foosha xumaa loo isticmaalaya. Qofkii qofkaasi hooyadii ayaa aabaha dhib umu geysan, adiga dhibka umu geysan, ehelkiina dhib umu geysan. Aad eeg sharaftiisa iyo cirdigiisa aad meel uga dhacsa. Eeg, maadaama aad adiga brandkayga magacayga aad isticmaalayso, magacaygii dee haddaadan wanaag u isticmaalayn, inaad yaro magacayga xaq uma lihid inaad dee waxa doonta aad dadka ku tiraahdo. Sawir baad iskaga daraysaa, naagaad ku shukaansanaysaa, rag baad ku shukaansanaysaa, rag baad lacag kaga qaadanaysaa. Sidoo kale eeg inantan ciwaankeedii waxaa la sheegay, inan waxaan arkay TikTok iyo caankaasoo Mixa Khaliil leedhaa oo magaceeda inta Facebook lagu isticmaalay, TikTok lagu isticmaalay, Instagram lagu isticmaalay, dad lacag lagaga ururiyay oo dadka iyadii la soo hadleen oo lala soo ninka lacagta ugu soo diray. Bal eeg ilma adeerayaal dhibaatada ina haysata. Midda kale, qofku ma lacag buu u baahan yahay? Ma waxaad aragtay iyadoo Nimco Happy inta meelaha soo fadhiisata ee leedahay "Anugu lacag baan idinka baahnaya, Soomaaliya iyo caawiya"? Miyaad aragteen? Ya 200,000 akoon baa la furay, 200,000 waxaa la samaystay PayPal baa la samaystay, 200,000 visa cards baa la samaystay, akoon baa la cash bangi baa la samaystay, lacag aan jirin baa loo ururinayaa. War qofku ma baahi baa? Hadday iyadu doonaysa in lacag loo ururiso, halkan soomay fadhiisatee. War imaadeeryaaraan wax isku falno. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inuu ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalku inuu ku kulno, waxaan kaga tegaya halkaan mar haddaad soo gaadheen, hee, subscribe YouTube ka saara, muuqaalkaa noo la gareeyo, share gareeyo asxaabtina. Waxaan idin leenahay Soomaali mayna, bal aynu qofka walaalkeena maanta magaca maamuus yeeshay aynu magaciisa kor u qaado. Aad baad mahadsantihiin.